Madasha hoggaanka hal-abuurka dhalinyarada ee caqabadaha qaaradda Afrika waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Banana Group, kaas oo ay ka qaybgalayeen hay'adaha dowladda, ururada dhalinyarada, jaamacadaha dalka, isgaarsiinta iyo dhalinyarada ka socday wadamada deriska sida Uganda iyo Kenya. 75% dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kaga jira guud ahaan bulshada, waxaana caqabadaha haysta ka mid ah shaqo la'aanta. Guddoomiyaha ururka Banana Group, Cabdulaahi Maxamed Xaaji Nuur, ayaa sheegay in barnaamijkan ay ugu talagaleen isdhexgalka dhalinyarada.
Shirweynaha hoggaanka hal-abuurka oo qabsoomaya sanadkiisii afraad oo xiriir ah, oo barnaamij platform aan ugu talagalnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Waa madal kulmisa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada. Waxaa barnaamijka mar walba qayb ka ah wasaarado, hay'ado, ganacsato, arday, intuba qayb ay ka yihiin iyo ururo dhalinyaro.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aragtida kasoo baxaysa bandhigga hal-abuurka iyo hoggaanka dhalinyarada.
Barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyada maskaxdu ay ku kobacdo oo maskaxdu ay ku bislaato, aaraada kala duwan iyo niqaashaadka qofba uu dhinac ka eegaayana waa dadka isku bislaadaan. Ummadaha hormaray ama ilbaxa ahna, yacni inay ra'yi lagu kala duwanaado waxay u arkaan inay tahay faa'iido, maxaa yeele hal ra'yi oo keliya dad haddii lagu wado, faa'iidooyin kale ama dhinacyo kale oo kaa maqan inay jirto ayaa dhici karta.
Cabdulaahi Cali Axmed oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Burhaan Maxamed Cali oo ka socday jaamacadda Badda Cas ee Garowe ayaa soo dhaweeyey bandhigga hoggaanka iyo hal-abuurka dhalinyarada.
2004-tii markii la joogay in maamulka shirkadda hoggaanka sare in ay iswareysteen sidii lagu dhiirigelin lahaa waxbarashada. Sidaa la socotiin, waqtigaas waxbarashada heerka hadda ay mareyso ma marayn, jaamacadaha way iska koobnaayeen. Marka waxaa maamulka soo saaray go'aan ah in shaqaalaha la qaadanayo in ay arday jaamiciyiin noqdaan.
Marka inaan dad badan isu keenno, jaamacad kasta iyo institution kasta waxaa laga yaabaa inuu gooniis wax u qabsado, laakiin in la isu keeno iyagii oo jaamacadihii iyo ururadii iyo isgaarsiintii meel la isku keeno, waxaan aaminsanahay inay banaanaha halabuur kale tahay.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa bogaadiyey inay isdhexgalaan dhalinyarada Soomaaliyeed islamarkaana ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa guud ahaan dalka.
Waxaa loo baahan yahay keliya aan kula dardaarmayaa oo mar walbaan ku dhiirigelinaya waxay tahay salaadda maqribaa soo dhow. Horta inaad baratiin wax la dal jacayl. Annaga kanaan leenahay. Horta waddankan meelaan ka aadayna male. Waddankan waddankeennii waa noo baahan yahay. Isagaa mataqaan inaan ma taqaannaa saa u dhisi lahayn si adduunka ula jaan qaadi lahaa. Marka wax la yidhahda inaa idin gasho dal jacayl, waddan jacayl. Taa marka ku gasho aad aamintid, aad ogaatay annaga Soomaaliya haddaad Soomaaliya annagaa isku malayna moogtahay, haddaad adduunyo badan aadan tegin dhibkaasay leedahay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.